Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, oo maanta ka hadlayay khudbadda Masjida Huda ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu si weyn ugu soo qaatay cudurka coronavirus COVID-19 oo dunida fara badan ku haya. Cudurkaasi ayaa waxa uu sheegay keliya inuuna ku dhacaynin gaalada, balse uu ku dhici kara muslimiinta. Cudurkan isagoo dadka ka wacyigelinaya khudbaddii salaada jimcaha ee maanta ku soo qaatayna waxa uu halkaasi ka sheegay.
Markay wax dhacaan, dad badan baa si xun wax u turjuma. Waxay qaar yidhaahdeen, muxuu ahaa xanuunkani? Waa xanuun gaala ay qaar yidhaahdeen. Xanuunkani waa xanuun bini'aadanka ku dhaca, gaal iyo muslim farqi u dhexeeyaa ma jiro. Caafimaadku waxa uu sheego diinteena islaamkuna way ayidaysaa. Caafimaadku wuu inaga dhexeeyaa, gaal iyo muslim wuu inaga dhexeeyaa. In shayga laga hortago ayaa ka fiican in laga daba tago. Nadaafaduna waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo cudurrada. Waxaa la leeyahay yaana diyaarada soo gelin, waddannada ha la kala xidhxidho. Waa sidii nabigeenna uu sheegay unbaa la samaynaya. Nadaafaddii unbaa laga hadlayaa, nadaafaddii unbaa laga warramaya. Nadaafaddu diinteenna islaamku, annadaafatu huwa asilaaxu alwaxiid did alamraad. Nadaafaddu waa shayga keliya ee lagula dagaalamo cudurrada. In shayga laga hortago ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tegto. Masaajidada marka haddii waa ku badan lahayn, nidaam marka loo sameeya hadiidin, nidaamka waxaa lagu samaynayaa inagu baa nidaamka samaysanayne. Qofkana dan waa dan bay noo watay, soo maaha? Nidaamka waa la ogolaadaa. Masaajidada ila dad baa dad iska seexanay markasta way qaado masaajidka dee waa iska tukanaa anagu oo dee maanta markaa la iska buuxo la tukanaya, ilahay baan baryaynaa, dib walba is ilaali. Laakiin masaajidka haddii nadaafadda la ilaaliyo oo weysadii laga yar xidho oo halkii muslimiin la xidho fisa ludha oo weysadu la xidhaa oo dhan maxaa loo xidhay? Waa nidaamka ilaaliya. Wixii diinteenu sheegaysay oo dhan weeyaan. Diintii nabigu ina baray sala Allahu calayh wasalam ina baray, in Allaha jamiil yuxibu jamaal. Qofku inuu qurux badnaado oo isnadiifiyo Ilahay baa jecel. Waa kala is ilaaliyo. Intaas un baa la odhan lahaa. Nidaamkana aan ilaalino, masaajidadana muxuu nadaafada aan ilaalino. Dhegeysta, xagga Ilahayna ha loo qoro. Fasaxa la galayana allabari baa la bilaabaya. Allabari maaha in la iska galayo une, waan allabariga bilaaba. Ilahu xanuunka inaga badbaadi. Corona virus Ilaahu naga ilaali. Ilaahu ummadeena Ilaahu ka ilaali. Ilaahu xanuun dhan Ilaahu naga ilaali. Amraad dhammeedta Ilaahu naga ilaali. Ilaahu fadligaaga iyo karamkaaga Ilaahu naga ilaali. Ilaahu wixii bukan Ilaahu noo caafi. Ilaahu wixii buka Ilaahu caafi. Ilaahu nuur buxduur muraad kusoo khayra Ilaahu sii.
Xuseen Cateeye Jaamac, Xuseen Gaafare, Universal TV, Boorama.